Waa inaad saxeexdaan inaydaan dowladda waxba ku lahayn. Horta midhaasi nagama qabato. Dowladdu iyada caruurtan lays, iyadaa caruurtan dishay, anagu maanaan layn.
Rasaastu xaggee kaaga jirtaa? Se Etoobiya maxaa lagugu soo qabtay?
Rasaastu ani waxay kaga jirtaa halkan wadnaha agteeda, laftan kalxanta hoosteeda ka hooseysa wadnaha iyo u dhowdahay.
Cali Xaamid jir waxaan ku idhi, war niyow, hanagu lugoyn meesha. Waan la soo hadlay, waan soo wacay, waan soo wacay. Siduu u hadlayay si disrespect bay ahayd, si qof weyn uu hadla muu hayn. Waabuu noo hanjabeeyey dumarka, wuxuu doona warjabisay. Wasiirka caafimaadka wuxuu lahaa markaan dirayna waxaan raacinay dhakhaatiir baan sii raacinay. Been weeyey. Ilaahayna Ilaahay buu been u sheegay, Ilaahay kama cabsan. Wax allaale wax nala raaciyey oo annaga nalagu daray ma jirto.
Hadda waxaa magaalada Boorama soo gaadhay Xamse iyo Xuseen labadan.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Boorama waxaa soo gaadhay dhallinyaradii aadka u tirada badnayd ee taqriiban gaadhaysay 214-ka ee Hargeysa loo qaaday ilaa Burco isbitaallada loo qaaday ee ciidanka Somaliland ay la dhaceen xabadda ee dhallinyaradii Samaroon ahayd ayaa dib ugu soo noqday magaalada Boorama. Dhallinyaradan waxay ka sheekeeyeen wax cajiib ah, wax mucjiso ah, wax Samaroon mar kale duurka sii gelinaya, wax Samaroon ayna mar dambe ayna maaragtay Somaliland kasii mid ahaanshaheeda ayna kusii jiri karin oo xiisadda cirka sii gelinaysa ay ku dhawaaqeen. Dhallinyarada waxay sheegeen isbitaallada markay yaaleen in wasiirka caafimaadka iyo dhakhaatiirtuba ay handadayeen oo lalahaa dawo inama siinayno, maxaad soo doonteen, haddaad wax sheegaysaan maxaad u dhiman weydeen ood u dagaalami weydeen, inaad soo galootitiin moogdin miyaa, inayna awood qaybsiga Somaliland aynaa qayb ku lahayn miyaa, war soo galootiga naga soo saara inuu wasiirku nagu dhagaadlaya lahayn, soo galootiga naga soo saara. Ogow hadda waa Somalilander, waa shantii beelood ee ugu waaweynaa Somaliland ee awood qaybsiga ee maaragtay 1 iyo 2 ahaa ayay ka mid tahay beesha Samaroon. Haddana waa beeshaa loo xaqirayo Samaroon. Saan ogsoonnahay hubbaa gacantooda ku jira, waan dul istaagi doonaa iyo kolley jawaab baa ka dhalan doonta dhallinyaradan Hargeysa waxay ka keeneen iyo meeshaasi waxa yaalla iyo shacabka Samaroon hawada u mariyeen. Wayna ku mahadsan yihin inay warbaahinta soo gaadhsiiyaan dhibaatadii ay reer Sheekh Isxaaq geysteen. Sidoo kale Saylac Somaliland dhankeeda ciidamo badan bay u daabushay. Sidaad ogsoontihiin baraha bulshada waxaa soo galay inay beesha Ciise ay diyaarinayso gubada State of Somalia in la dhiso oo dhaqanka Samaroon ee ugu waaweyn xataa qayb gandaha ay ka mid yihiin ay u sheegeen dadka in laga fiirsanayo Somaliland kasii mid ahaanshaheeda. Waa Somaliland oo wajahaysa xaalad aan inaba caadi ahayn iyo midii Somaliland ay ku fashilmi lahayd oo hadda inay lagu hadla gashaan mood. Ciidanka Somaliland ayaana deegaanadaasi loo daabulay, inkastoo xataa wasiirkii arrimaha gudaha dee qudhigiisu uu orod badan ku jiro oo dhaqaaliya boorsooyin lacaga uu wado sidii uu hawshan u hakin lahaa. Sidoo kale Somaliland waxay sheegtay in ay dagaal furi doonto ayna ku qaadi doonto Laascaanood, iyadoo la sheegay qolyihii aqoonsada inay kaga qaadan rabto hub oy dhihi rabto dowladdii Soomaaliyana soo weerartay, fadhiisimadii aad dhagax dhigteen iyo dhulkii aynii qorshaynay ayaa la rabaa in la qabsado, nasiya waxaan ku difaacno, daronis nasiya, diyaarada nasiya, hub nasiya, taangiyo oo la rabo maraakiib in loo soo raro. Halkaa waxbay ka dhex aragtay Somaliland, iyadana waan dul istaagaynaa, iyo Jabuuti oo waagu ku baryey, xaalkuna uu aad iyo aad u adag yahay. Khiyaari qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Barnaamij sheergaray meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horreynaynaa magaalada Borama iyo dhalinyarada tirabeelka ee ciidanka Somaliland ay xabadda sida tooska ula dhaceen ee dhimashadaad ogeed ee ka dhalatay, dhaawacaad ogeed ee 200 kor u dhaafay uu ka dhashay, iyo waxa loogu abaalguday iyo waxa ay warbaahinta u sheegeen. Dhalinyaradan horta waa gabdhiyo wiilal aad u tiro badan. Waa dhalinyaradii Waraf Gaangis ee magaalada Borama xoraystay ee ciidanka Somaliland ka saaray ee dagaalkaad ogeyd galay kadib, laakiin dhaqanku uu dhabar jebiyey ee isbitaallada la dhigay ee Somalilandna ay u muujisay Inay dabiibayso ayna dad Somalilander ah yihiin ayaa shaaca ka qaaday waxay Hargeysa kusoo arkeen. Waxay sheegeen in cunsuriyeyntii abid ugu cuslayd ay kala kulmeen goobaha caafimaadka. Dhallinyarada waxay sheegeen inay xaggii Rabbi ka badbaadeen, laakiin la rabay in la sii laayo. Welibana waxay sheegeen kuwo badan oo dhintay in la badbaadin karay, inkastoo wakhtigoodii galay, laakiin sababta ay u dhinteen ay kuwo badan gacantooda lahaayeen. Inay dhalinyaro badan ay halkaas ku dhinteen bay sheegeen isbitaallada oo la badbaadin karay, si hoosena dhalinyarada loogu durayay dawooyin aan la garanayn. Kuwa Ilaahay soo badbaadiyey ayaa soo gaadhay Borama. Waxay sheegeen in wasiirka caafimaadka uu ku yidhi, isagoo dul taagan, inuu ku yidhi: "War soo galootiga sida sharci darrada Somalilandnimada loo siiyey, maxaa isbitaallada aada oga saari la'din?" Iyo meeshii oo dhagahadal iyo dhakhaatiirtii in dad lagu qosqosla ay noqdaan, inaan naga dhigay buu yidhi dad aan muwaadiniin ahayn. Marka dhalinyaradii dhaawacayd baa waxay leedahay ee soo badbaaday, ee isbitaalladii ka soo badbaaday iyo cunsurnimadii, hadday bay leeyihiin waa inay reer Boorama ay ka tashadaan. War kuwo badan ayaa lasii dhameeyey oo loo dhameeyey. Waxay kala garan waayeen inay hadday 214-ka qof ay u dhammeeyaan inay xaalku kasii darayay arkeen, laakiin kuwo badan oo badbaadi kari bay saa ku dileen bay leeyihin. Horta reer Boorama waan ognahay wax badan bay tirsanayaan. Reer Boorama Somaliland lagama rabo, Isaaqna ma rabo Samaroon, laakiin Samaroon baad moodaa inuuna weli garwaaqsanin dhibaatada lagu hayo, inuuna weli dhadhaminin khadhaadhka reer Sheekh Isxaaq, inuu dhadhaminin. Saan ogsoonnahay, Samaroon hadda hubbaa gacantooda galay, oo waa kuwan dhexdhexaadiyaashii ay maalmo iyo bila ku qaadatay in Samaroon la fahansiiyey. Ilaan Samaroon xoog laguma muquunin kara hadda. Dhashiikaha iyo shilkaha ayaa ka siman iyo shamshuutarka oo garbahooda saa uga wada lalmada. Ciddii isku dayda inay xoog ku caburisana hoos bay ugu dhigayaan, xataa kor ugama dhidayaan. Marka baryadii lagu soo gacangelin lahaa ee hubka lagaga dhigi laha ayay Somaliland wada, ayadoo hawshii ay taagan tahay baryadii hubka dhigista, oo wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiiro badan iyo dhaqan la isticmaalayo iyo hanti la isticmaalayo lagu dhex wado Samaroon gudihiisa ayay dhallinyaradana yimaadeen. Marka waxay kugu caddaynaysaa dhallinyaradana waa kuwa Samaroon loo soo diray. Ayagoo hadda soo galay Borama ayaa waxay ku dhawaaqeen in aan Somaliland laga rabin Samaroon uu tashado. Hub la dhigayaana ma jira bay dhaheen, hub la dhigayaa ma jiro. Warbaahinta Borama ka howlgasha ayaana maaragtay waraysyada ka qabatay, oo markii dhallinyarada lasoo dhaweynayay mikrofoonada kula orday, waxaynan u sheegeen shacabka Borama meel la joogaa inayn jirin, nin walbowna gacantaadu waxay goyso sidii lagu xoroobi lahaa laga tashdaa la leeyahay. Sidoo kale arrintan ayadoo taagan, Ciisena waad aragtay, ayaguna maxay ku dhawaaqeen? Inay dhisayaan gubada State of Somalia inay dhisayaan iyaguna ku dhawaaqeen. Warbaahintii Ciise ayaana baahinaysa. Waxay weliba hadda isku haystaan Ciiso: warma maamul aan dhisnay oo meel nabada lagu soo dhisay oo sida Jabuuti, ilan Jabuuti iyo Somaliland maryahay kala furteen. Waxaa la sugaa waa dagaal afantari oo lasku galo, labada dhinac waxay isu reebteen male. Marka Ciisuhu waxay leeyihiin: warma waxaan dhisnaa maamulka masaylac baan ku dhisnaa, ayagoo indhahoodu shan yihiin baan dhisnaa, mise maamul aan soo dhisnay unbaan keennaa Saylac oo ama Jabuuti ama Diridhab iyo Shiniina lagu soo dhisay gobolka Ciisuhu ay degaana City ayaynu keennaa? Doodaasaa socota. Laakiin in Somaliland xabadda afka laga gelinayo, maamulka Somaliland laga saarayo dhulkaasi, wuu socdaa qorsho. Samaroonna wataa hadda loo ifiyey ee dhallinyaradoodii ka warbixiyeen wixii ay kala kulmeen Hargeyso iyo inayna muwaadiniin ahayn. Sidoo kale qodobkeena ugu dambeeya, Somaliland waxay wadaa duulaan ka dhana beesha Harti ee degta Laascaanood iyo dowlad goboleedkii loo bixiyay Waqooyi Bari Soomaaliya. Hawshaasaa socota, waa siyaasad. Waxa ku Somaliland waxay iskaga jeedinaysaa guuxa siyaasadeed Geeska Afrika ayay iskaga jeedinaysaa, oo ah maadaamay Jabuuti ay weerar diyaarinayso, maadaamay dowladda Soomaaliya ay diyaarinaysa sidii ay loo fashilin lahaa Somaliland, In ay ayadu intay weerarka qaada ay dhahdo waa nala soo weeraray, dunidaa nala dhaafin rabaa, qoladiina aqoonsatayay, tolkayow soo ordaay, na soo garab istaagay, hubka na siiyaay, ka kacaay, ba'ayay, inay dhahaan bay rabaan. Marka xaalku cirku isku shareeray, khiyaaray, wixii kasoo kordha halkaan kusoo gudbinaynaa. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doonno, waxaan iga tegayaa sidaa ay nabadgelyo.